Kulankan saaka la isugu yimi ee uu madaxweynuhu inagu marti qaaday, horta madaxweynaha waa nugu mahadnaqaynaa inuuna xuso oo uu noogu yeedho inaanu arrin muhiima oo kanoo kale ah kala soo qayb galno. Raggii lagala tashan lahaa hawshaana waa joogaan. Waxaa la yidhi carruurtunbaa looga baqayaa. Anigu carruurta uga baqi maayo, inteenna halkan fadhidaan uga baqaya. Runtii haddii inteennanu aynu isku raacno, carruurtu waxbayna yeeli mayso, carruurtu waxbayna yeeli mayso. Maraaxilkan aynu soo marnay ee maanta inaguna dhammaanteen nabadda waynu wada garanaa macnahay maanta inoo leedahay. Ninna maanta gurigiisa waxa dhex yaalla qaadi kari maayo. Waa ladannahay, aad baynu u ladannahay. Ilaahay baynuna ugu mahadnaqaynaa inaynu ladannahay. Annaga xilkan la saarin waxaa weeye qolada ganacsatada ah qaadhaan bay ugu yimaadeen qoladan maxay ahayd qolada ah may musharaxiintu. Annaga intaasun bay xaq noogu leeyihin iyo inaynu ugu ridno kii aanu annagu markaa isleenahay dadka waa waddan. Intaa wax ka badan kulama soconno annagu. Wixii dhib keenaya ama dhibaato keenaya oo aanu ku raacsannahay musharaxiinta ma jirto. Salaadiinta iyo intaa culimmada heef meesha fadhida haddaanay ku raacina dhibayna heleeli mayso. Marka anigu waxaan leeyahay innaga lafteennu aynu nafteenna runta u sheegno, waayo waxa weeyaan wax alaale wax colaadiyo noo soo wadaa ama saaka nin ku faa'iidaya ma jiro. Annagu waxaanu caddaynaynaa haddaanu ganacsatada nahay inaanaan batrool ku shubin colaad oo aan loo adeegsan wixii aanu hanti aan ilaahayna siiyey, inaanaan balaayo u adeegsan baanu ballan qaadin. Salaadiintuna cimaamadooda iyo u adeegsanay iyaguna, waayo labada iyada waxbaanu ku waayen oo labada ugu horreeya wax ku waayeen noqonayn. Anigu intaasaan kaga baxayaa. Waxa weeyaan si dhab ah oo cad inaynu u gallo weeyaan arrinka oo aynu aynaan maaragtay aan u noqonin oo keliya, waayo xataa ninkii lagu raacaa maanta. Horta waxaan xasuusnahay dhowr jeer oo maaragtay mar haddii ay commissionku waxooda jeediyaan, dadka intiisa badani caqligooday qabtaayoo wax allaale wax hawlahoo ay leedahay ma jirto. Ninkaa isidhaaha ama musharaxa isidhaaha halkaa wax ka dayna waxba uguma jiraan, wax allaale wax ugu jiraa ma jiraan. Marka anigu waxaan leeyahay malahayga ninka uu ilaahay garansiinayaa maanta waxa weeye nin weyni maanta colaad ka talin maayo. Inta ay xaq noogu leeyihin waxa weeyaan kuugu riday wixii aan ku tari karayana waan ku taray, nabadgeli wey. Intaa wax ka badan oo inoogu soo hagaagayana ma jiraan. Hadday intaasu dhacdo oo inteynanu isla garanno, carruurtana waxbay nagu samayn mayso. Intaasaan kaga baxaya.